Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Abril sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayno, iyadoo qodobo muhiima barnaamijka ay noogu jiraan. Waxaa ka mid ah wararka aynu kusoo gudbin doono barnaamijka: Turkiga iyo Suuriya oo kala saxeexday heshiis 12 qaybood ah. Israa'iil oo ilgooniya ku haysa heshiiskaas, welwel fara badanna uu ka hayo. Haddaba sheekada heshiisyada la saxeexay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Shiinaha oo shan diyaaradood oo xamuula oo militariga Shiinuhu ay leeyihiin ayaa waxay ka degeen wadanka Masar, saldhig militariga cirka, weliba qaybta cirka ee Masaaridu ay leeyihiin. Shiinuhu muxuu u daabulay halkaa geeyey? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa isu soo dhowaanshiyaha muddooyinkan Shiinaha iyo Masar. Haddaba sheekada iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa. Xaaladda Gaza halka ay maraysana waan idiin hayaa. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Atani oo magaalada Moscow kulan kula qaadanayay madaxweynaha wadankaas Putin ayaa isaguna Israa'iil ku eedeeyey inay carqaladaynayso dadaalada nabadda ee ay wadaan dhexdhexaadiyayaasha. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii wararaya soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada markan barnaamijkeenna. Waxaynu gudagalaynaa warbixinada aynu idiin soo gudbanayno. Waxaynu ka hormaraynaa amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Xamed Athani ayaa booqasho waxa uu ku tegay magaalada Moscow ee wadanka Ruushka. Halkaa wuxuu kulan kula qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba kulamadaasi kadib, shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen Putin iyo Tamiim ayaa Tamiim waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo in Ruushka iyo Qatar ay ka wada shaqayn doonaan iskaashi xaaladaha khatarta badan ee ka jira gobolka Bariga Dhexe sidii la isaga kaashan lahaa in markaa laga hortago oo la damiyo. Dhanka Israa'iil iyo marka uu ka hadlayay Falastiiniyiinta, waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku waafaqeen in ay lagama maarmaan tahay dowlad Falastiina in la helo, caasimadeeduna ay Qudus tahay. Inta aan taa la helin, in markaa dhibaato iyo nabadgelyo darri gobolkaasu aanu ka dhammaan doonin. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil wadahadaladii ugu dambeeyey iyo heshiisyadii la gaaray inay iyadu carqaladaynaysay, heshiisyadaas ay ka socon waayeen. Haddaba Ruushka ayaa isaguna dhankiisu waxa uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan qaboojinta gobolka Bariga Dhexe, waxayna sheegeen iyaguna oo ay hoosta ka xariiqeen in lagama maarmaan ay tahay in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo markaa ka dhalata gobolka Bariga Dhexe. Haddaba intaas marka waa macluumaadka guud, shirarkii jaraa'id la qabtay, arrinta Gazaan ka hadalnay. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin muhiimadda socdaalkan waaweyn uu ninka Qatar madaxda oo ku tegay Ruushka. Ruushka ujeedooyin ayaa loogu tegay. Maalmo ka hor madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac wuxuu tegay Qatar, waxaa la kulmay Tamiim. Tamiim intuusan la kulmin ka hor wuxuu booqday Turkiga, Antaliya. Wuxuu ku soo arkay Rajab Tayyip Erdogan. Marka Erdogan iyo Tamiim iyo Tamiim iyo Putin, marka waa silsilad isku xiran. Putin wuxuu joogaa Suuriya, wuxuu ku leeyahay saldhigyo militariyuu ku leeyahay. Istaraatiiji uu arkaa haddii isaga iyo NATO ay dagaalamaan, saldhigyadaasi oo badda Mediterraneanka ku yaala inay muhiim u yihiin dagaalka. Marka ma doonayo inuu saldhigyadaa ka tago. Sidoo kale ma doonayo in saldhigyadiisu ay khatar gudaha ah u timaado, isagoo kor iska ilaalinaya.
In macnaha gudaha ay dhibaato uga timaado. Markii hore wuxuu heshiis kula jiray dowladdii Bashaar al Asad, heshiiskaasoo muddo dheer saldhigyada uu ku joogayo. Laakiin dowladdan ayaa hadda waxaa la qorsheynayaa inay heshiiskii usii ogolaato inuu halkaa joogo. Laakiin isaguna muxuu ku bedelanayaa? Hal shay uu ku bedelanaa. U fiirsada, meeshan geemaa la ciyaarayaa. Halka shay uu ku bedelanayo waxay tahay raggii mas-uuliyiinta ahaa ee waddankiisa u cararay ee Suuryaanka ah, uu ugu wenyahay Bashaar al Asad, inay soo dhiibaan. Hadday ku adkaato ragga ugu sarreeya Bishaar ka mid yahay, in markaa kuwa kalena ay soo dhiibaan. Hadday ku adkaatana, inuu joojiyo gebi ahaanba wax taageero ah oo qoladaa ku saabsan inuu bixiyo oo looga soo horjeedo dowladda Suuriya. Macnaha mucaarad dowladda Suuriya oo Ruushka salka la galaa inaysan soo bixin aa la rabaa. Isaguna in loo sii cusboonaysiiyo heshiisyada uu ku joogo saldhigyadaas, uu halkaa hawshiisa ka qabsado oo NATO iyo cidduu iska dhicinaya iska dhiciyo, meeshiisa joogo. Labadaas saldhig uu ku leeyahay halkaas. Qatar marka maxay ujeedda ay leeyihiin iyo Turki? Meeshaan u fiirsada, qof dan la-aan inta soo baxo kuu dhaqaaqa adduunyada ma jirto. Iska ilow saaxiibtinimo iyo kan iyo walaaltinimo wax la yidhaha maljo. Meeshaan lama qoro. Nin walba danuu ku xisaabtamaa. Dan Turkiga waxaa danta ugu weyn ee Suuriya uu ka leeyahay maxay tahay? Laba arrin. Suuriya waxay yihiin daris, Kurdi iyo qolooyin dhibaateeyaa ku jira meesha. Qolooyinkaas inuu ka takhaluso isagoo maraya dowladda Suuriya wuu rabaa, kow. Labo, dana dhaqaalaa uga jira. Dhaqaalaha muxuu yahay uga jira Suuriya? Isaga iyo Qatar ayaa shirka waxay ku yihiin gaaska Qatar ka soo bixi doona Suuriya in lasoo marsiiyo, Turkiga la geeyo, Turkiguna uu beec geeyo, Yurub ka gado. Marka ninkan marka Qadaryaanka muxuu ugu socdaa? Inuu Putin marka arrinkan ka dhaadhiciyo Suuriya iyo asaga. Laakiin labadooda ayaa mushkilad kale ka jirta haddana oo xalis u baahan, waa Qatar iyo Ruushka. Qatar waxay rabtaa suuqii Ruushka uu gumaysanaya ee Yurub ee gaaska suu raba uu ka yeelaya, marna ka xiranayay, marna u fasaxayay, inay gashay rabtaa. Ruushku marka suuqaas in lagu ciriiriyo laftirkiisu ma rabo. Marka waxaanoo dhan marka waxa waaye waxyaabo badan oo isku jiro waa. Marka waa inaan fahmno dhammaan arrimahaas. Marka socdaalka Tamiim muhiimadiisu waa intaas, intaasuu daaran yahay. Gaza ayaan markan galaynaa, iyadoo ay noo soo socdaan heshiisyada ay galeen Suuriya iyo Turkiga oo aad miiska u saaran, aad warbaahinta uga hadlayso saacadii lasoo dhaafay. Haddaba Gaza xaaladeeda weli waa allow sahal. Saaka ilaa hadda oo aan idinla hadlayo, tirada dhimashadu waxay maraysaa 24 qof, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Shujaaciya ayay garaaceen oo ay madaafiic ku garaaceen. Waxay sidoo kale garaaceen xaafado kale oo ku yaala Gaza. Ciidamada Israa'iil waataan barnaamijkii saaka kusoo sheegnay inay xalay tutuqeeyeen teendhooyin ay dad shacaba ku jireen oo ay gubeen oo ay holciyeen, taasoo la yidhi waxaa loo malaynaya inay isticmaaleen bambooyinkii dhowaan ay kala yimaadeen Maraykanka. Qanaabil xaariqa la yidhahdaa, bambooyinka waxguba holcaya ayay keensadeen. Marka kuwii qaar ka mida ku tijaabiyeen leeyahay, teendhooyinkiina waa isku basbeeleen. Marka dad fara badanaa ku dhintay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka xaaladda Gaza halkaasay maraysaa. Cuno yaraan xunaa jirta, dhibaataa jirta, dawo la-aanaa jirta, mushkiladda waa iska jirtaa. Ilaahay marka dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan ha ka dulqaado, idinkana u duceeyey. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijkeena galabnimo aynu kusoo qaadanayn waxay tahay diyaarado shan ah, shan diyaaradood oo Shiinuhu leeyahay oo kuwa waaweyn ee xamuulka ah. Hadda caadi ma ah, xaafad dhan waayo diyaaradda, taangiyaa lagu guraa, ciidan ah raaca iyo boqolaala dhowr kun oo maaragtay qoryahoodii qaadaysaa. Waxa dhan markay kacdo dee waa xaafad dhan oo kacday waaye. Diyaaradahaas shan ah ayaa waxay ka degeen Masar. Maraykan iyo Israa'iil dhaqdhaqaaqyada socda way ka yaaban yihiin. Masar waayadan xagga wax ka keen. Waataan maalin hore ka hadlaynay gantaalaha lidka diyaaradaha Hawada ilaaliya iyo gantaalaha kale la dirira oo Shiinuhu ay kasoo gateen Masar inay keeneen barnaamijyadeeda kusoo daayay. Hadda marka maxay keeneen? Shantaa diyaaradood maxay keeneen? Horta waxay keeneen cid ogaa karta malaa leeyahay. Waxay kasoo kacday saldhig military oo China ku yaala, waxay ku soo degtay saldhig military oo Masar ku yaala. Waxay iyagu uun sheegaan aa la dhegaysanaa. Marka inta kale waa iska khuraafaad aa lahay. Dadka waxaa falanqeynaya waxay leeyihin wixii kaloo dhexdan ah waa khuraafaad, nin walba say la tahay u ka hadlaa. Laakiin nimanka kanu waxay iyagu sheegeen aa la dhegaysanaa. Inta kale markaa saan waay, saanaa loo malaynaa, saan leele waayo, wax kaloo marka meesha ma jiraan. Haddaba iyagu marka maxay sheegeen Masaaridu? Marka waxay yidhaahdeen waxaan samayn rabnaa dhoolatus dhowaan, adinkoo ah Masar iyo Shiinaha iyo ciddii kale markaas ay la noqoto. Meesha lagu samaynayo dhoolatuska lama sheegin, waxba lama sheegin. Marka waxaa diyaaradahan tirada badan maxay yihiin? Diyaaradahanu ciidan Chinese keeneen oo ilaa 300 qalabkooda, wuxooda, alaabtaasay keeneen. Dhoolatuskaas iyo waxaasaa laga qaybgalayaa. Marka tababar iyo aqoon isweydaarsi ayaa halkaa ka dhici doona, cirka iyo dhulka iyo ciidamada iyo waxa dhan iyo meeshaas saasaa la samayn doonaa. Intaas waa intaas, wax kale ma jiraan. Laakiin Israa'iil warbaahinteeda Cibriga maxay leeyihiin? Masar waxay la imaatay hub kale, gantaalo kale ayaa Jiineesku soo raray, ayuu halkaa keenay. Jiineesku wuxuu aad u danaynayaa inuu Masar qaybo ka mid ah uu markaa aad u hubeeyo oo Masaarida u hubeeyo ciidamadeeda, macnaha qaybo ka mid ah ciidanka cirka, ciidanka difaaca cirka, labadaas inuu aad u hubeeyo. Sababtoo Masaarida waxaa yidhahdaa ciidamadooda dhulka aaday u xoog badan yihiin, way fiican yihiin. Xoogaa yar hawada iyo difaacan iyo diyaaradahan casriga oo Maraykan iyo Israa'iil ay wataan oo adduunyada ku garaacayaan wixii looga hortegi lahaa, Jiineysku laftirkiisu alaabtaasuu u keenay. Marka waxaa leeyahay marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa, wararkaasaa socda. Maxaa Bariga Dhexe waxyaabo badan soo socdaan, la ishubaynayaa. Mar uun meeshaas waxaa leeyahay way wada qarxi doontaa, Ilaahuna mooti waayo. Qadar xayeysiisa kadib, heshiisyada Turkiga iyo Suuriya ay kala seexdeen iyo Israa'iil walwalka hayaa talow muxuu yahay? Barnaamijkan ku faahfaahin. Turkiga iyo Suuriya heshiis ayay kala saxiixdeen. Maalmahan oo dhan, muddooyinkan oo dhan, Israa'iil waxay waardiyeynaysay inay heshiis saxiixdaan military Suuriya iyo maaragtay Turkiga, oo saldhigyo military laga siiyo Turkiga halkaas, Turkigana uu qalabkiisa iyo alaabtiisii iyo beerqadaaradiisii alaabtiisii la yimaado iyo gantaalihiis. Israa'iil marka waxay leedahay hadduu meesha hawshaas uu Turkigu meesha soo yimaado, ammaankeena qaranka khataru ku jira. Israa'iil waa ku days, marka ma yeelayno arrintaas. Marka shalay diyaarada waxay ka soo duushay Turkiga, wafdi ballaaran oo waxay waday Turki ah way soo degeen, waxay tageen Dimashq, caasimadda Suuriya. Wasaaradda maaliyadda ayaa la fadhiistay, wasiirkii ganacsiga iyo dhaqaalihii Turkiga socda iyo rag badan. 12 heshiis oo bangiyada inay wada shaqeeyaan, dhaqaalaha, shirkadaha, wasaaradaha, wixii oo dhanaa la kala seexay. 12-kaa heshiis waxay ku saabsan yihiin bas dhaqaalaha iyo bangiyada. Qoladii marka waa baxeen Turkida ahayd. Qolo kaloo marka waxaa soo socota iyaguna wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo wixii oo dhan, abaanduulaha ciidanka Turkiga, iyaguna wejiga labaad waaye, way soo socdaan. Kuwaasaa marka Israa'iil wadnaha qaban doona, waa kuwa saxiixi doona laleeyahay heshiiska Turkiga uu ku imaanayo Suuriya oo saldhigyada iyo waxa dhan iyo lagu samaynayo, hawada Suuriyana uu waardiyeynayo. Heshiiskaasu marka maxaa hortaagan heshiiskaas? Marka waxaa leeyahay heshiisyadu way isku xigxigaan. Heshiiskanu markuu dhammaado ganacsiga iyo maaliyadda oo hadda la kala seexday.
Ma heshiiska militariga ah ku xigi doona mise heshiisyo kalea ku xigi doona? Laakiin heshiisyadu inay saasay u socdaan. Marka xaalku halkaasuu maraa. Israa'iilna welwel fara badana ka helay Turki iyo Suuriya wax saxiix haddii la yidhaahdo, sheekadii waxaa kusoo dhacaysa ma saldhigiyaa la saxiixay maanta? May saldhig mahan, bangiyada iyo waxaana la saxiixay. Barnaamijkii waa naga itaa. Waxuu ahaa barnaamijkeenii galabnimo. Nabadgelyo.